Every single one of you victim aa tihiin. Yaamay laygu dilay, hayada yaabahay baa sidan saameeyey. Waa ka nixi jira beriga hore dadka, mogtahay? Ba hadda kama naxo, ku qosla, mogtahay? Maxaa victim idinka wada dhigay saa u dhantiidiina? Maxaa victim idinka wada dhigay saa u dhantiidiina? Because shalay mataqaanaa live ku jira, mogtahay? Liveka markaa ka teg way cayuuman, mogtay? Shalay, I don't know, iga naxeen midhaa warkaygii baa taataabtay. Xalay markaad jiiftay fina meeshaas uga soo kacay, ma aragtaa? Balaaya idin aragtay. Maxuu la igu leeyihin? Siilkaygaan biishtaa, maxay isha tulo igu soo tuurayaan? Balaaya idin aragtay. Il hadday ummad ku dhacayso, Yuhuudda ku dhici lahayd. Anyway, waa fin kacsi. Kacsi ma qabta aniga. Aniga silkayga mataqaana saaxiib baan lahay. Waa ogahay markuu kacsado, mogtahay? Waa ogahay markuu kacsado, waa uraxayna. Soo kacsi ma qabto. Hadduu i qabtana waa aqaana sida loo dejiyo, because aniga silkaygu saaxiib baan ahay, ma fahantay? Do you support Israel? I don't support Israel. I don't support Palestine. I don't give a fuck anything happen anywhere. The only thing I give a fuck about is me. Palestine, Israel, Palestine, ha kuwasto Israel, Palestine adiga ha kuwasto. I literally don't give a fuck. Wax cusuba tan iyo maalinta dhasha arkaya iyagoo isdagaalayaane. Why do I give a fuck? Falastiiniyiinta adduunka dadkaan la kulmay waa dadka ugu akhlaaqada daran leh, waa dadka ugu cunsurisan, waa dadka ugu qashinsan. Anima kuwaas ka naxaya? No, thank you. Ilaahay wuxuu u ciqaabayaana isna something else. Cirka intay fiirshaan ay waxay dhahayaan tufuu nacalad kuwaasa. There is a reason loo ciqaabaya, I'm not gonna lie. Haddii ay rabo wax u damaashaadana, mataqaanaa, Sacuudiga yaa ka taajirsan adduunka maanta? Dubay yaa ka taajirsan adduunka maanta? Carabtiyaa raaxaysanayso, bariis cunaysee. Anigoo Soomaaliya wadan la-aana, maxaa aniga Israa'iil iyo Falastiin faqrigooga maxay dhexgeliya aniga? Stresskaasi imaba hayaba. Waa u jeeday Soomaalidii oo waxaan kuri wadanka lahayno calaa cahdi calaa diini. Marka lagu dilaayo adiga, mataqaana, adduunka dhan kusoo weeraro, car waa kaas, calaa cahdi calaa diina lagu dhaho. Yaa ximaar, alximaaru alximaar aa lagu dhahaya. Fahantay? Way isdhalaan dee, inani abtigiyo islaynaya weyn. Maxaa naga gala anaga? I'm not interested in anything about Palestine or Israel. Way isdhalaan wallahi bila bena malsa. Wax isdilaya waa inani abtigi isna inay yihiin laba qof oo kala shishe, ayagoo og inay Yuhuudi yihiin ay isguursadaan. Fiiriya Falastiiniyada iyo Israa'iiliyiinta, mataqaanaa, malaha caqli la-aana ku hayso. Waxa ma ogida taariikhdooda dib u raac. Adoo muslina seedna Yuhuudi ilmo uga dhalaysaa? Adoo muslina seedna naag Yuhuudi ilmo uga dhalaysaa? Because waxa isdilaya waa inan iyo abtigii. Markaasaa waxaana leedahay calaa cahdi calaa diini. Maxaa marka hore isku guursateen? Ani waxaas ayla imanin, energygaas ma wahay. The only thing an energy u qiyaamihii waaye. So yowmal qiyaamaha markuu dhacaa Ilahay bas og. I don't know xilligu dhacaa yowmal qiyaamaha. Anaa kuu sheegayaba. People are saying yowmal qiyaamihii waaye, ma fahantay? So if it hadday xaqiiq tahay oo yowmal qiyaamihii tahay, let me enjoy maalmahayga ugu dambeysa adduunka. Maxaa aniga igu warwarsiinaya Falastiin Israel, Falastiin Israel? Dee waa inan yabtigii. Soomaalida mataqaanaa waa dad nooc kale ah. Waxaan ku dhahayay Soomaalidiyo saas wada ordaysa, wadan ma heestaan, waxba ma heestaan. Waxaan ku dhahayay waa dad oo no, waa dad oo dhimanaya. Aaway dhiigga aad Falastiinida aad u haysaan markii oo maxaa la Dhulbahantaha la dilayay Ramadaanta dhexdeedii? Maxaad u fafadhideen? Dhulbahantuumuna muslim lahayn. Dhiigga iyo waxaan ku dhahay abateedka aad nin Caraba u haysid oo adduunka waxaa tahay xataa aan ku kasaynin aa u booboodaysay. Hadda Ramadaantii Dhulbahantaha markii la dilaayay oo dhulkooga lagu dilaayay, guryahooga lagu dilaayay, wixii lagu caynay Falastiin la dhahay, dhiiggaas intuu maray? Dhulbahanto dad muslim ahayn oo weliba af Soomaaliya kugula hadla oo walaaladaaya oo dhiiggaaga ah Soomaali mayn. Ramadaantii oo taagan Masaajidada lagu duduminayay oo ilmahooga la dilayay oo maxaan kuri qori loo qaadanayay. Annaga waxaaba iigu daranba kii oo suur soo xidhay, maxaa magaciisi, oo af Carabi ku hadlaya. Hadday arkay af Carabiga wuxuu ku hadlayay alfusxa ee Qur-aanka ku yaal ku hadlayay mogta. Waa fiirsha, waxaan dhahay nacalla adig iyo aabahaba ku yaal. You know why? Because energygaasi ito maalintii oo Dhulbahantaha la dilayay intuu joogay, intaad suur soo xidhataad Carabtii kuwasaysay, mataqaana, aad iska dhaadhicinaysay. Where was the energy? So dadkaanoo hadda dhiigga isku karanaya, mataqaana, aniga la yaabanahay. Calaa cahdi calaa diini, calaa cahdi calaa diini, maalintii Dhulbahantaha la dilayay oo maxaa ku dhahay saas loo galaayay oo dhulkooga xoog loogu haystay oo maxaa ku dhahay, ma aragtaa, meel allaaliya meel ay ka baxeen iyo meel ay ku afuraan ay la'aayeen. Markaasaa nin Caraba oo Carabtiisa waxaas oo ummada haysta, waxaas ummadu haystayaa, wuxuu haystaa walaaladii. Walaaladii intay leegi, mataqaanaa, adduunka marka dhowr loo qaybiyo, saddex toddoba meelood loo qaybiyo, hal meel ay haystaan walaaladii ay jiifjiifaan aysan dhegaysanayaan. Adigana markaasaa calan la orodaysaa, yaa dhiigayga Falastiini, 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 Falastiin ha ku wasta adigii hooyadaaba. I do not give a fuck about the money. Ayagaa dhibnaa laga dila, anaaba ku sheegayaba iyagoo dhibanaaya la dilayay. Rabadaantii rabadaanta ahaa aan ku dhahay dad Soomaaliyeed maraqooga la cabaayay. Saa waxaan ku dhahay qof ka hadlayaa, walaa Xasan Sheekh, walaa qof kale, walaa qof kale uusan jirin. Haddana waxaan ku dhahay nin Carabaa loo boboodaya. Maxaan iga gala Carabka? Ima yaqaana, anigana ma aqaano, aqoonuma lihi. Hadday isdilayaanna, why do I? Hadday isdilayaanna inan yaabtigii baa isdilayay. Waa maxay galaani? Weligoodna waysa soo dili jireen. Do you think markii ugu horeysa waxaana dhacay inay tahay? Weligeeday dhacaysay, wayna socotaa. Waxaanay tahay siyaasad waay, ma fahantay? So aniga warkaas hayla imaanina, ma fahantay? Aniga warkaas hayla imaanina. Energy ma haayo. Weligay intaan calan qaatay, markii oo dadka madow loo dabaaldegayay banaanka ma bixino, ma aadin. Qaniisiintu markay dabaaldegayaan banaanka ma baxo, aniguma aado. Qaniis waa ku jirayaa mogta, half qaniis ahay. I think 25 qaniis ahay. No, 15 ahay, because markasta naagaha muusi mugtay sometimes. No, 10% qaniis ahay. Anyway, kuwaas xataa uma tegi, kuwii madowga uma tegin, Soomaalida markii loo dabaaldegay uma tegin, Falastiinida markii loo dabaaldegay uma tegin. Do you know why? Because waxaas xitaa aniga shaqeeda ma kamaba helaba meel dad iskugu soo baxaan oo la aadayay. Imagine energygayga aan iska dhameeyey oon baxay oo lugaha laiga soo is istaagay oon hoogay oon soo rafaaday, gurigayga iska soo noqdo. Maxaa farxay geliyey? Internetka Ilaahay qofkiisa mee khayr siiyo, meeshaasaan ka fiirsana commonka bisle. Yeah, it's a Arab problem. It's not my problem. That's a Arab problem. No, not mine. Wixii oo caynayay waxaa kula maalintii dhow idin caynayay oo saas idin caynayay, Carab meeheno, saasa agtooda ka wada tiidin. Isku qorqoro, isku dhadhajiya. Wallaahi bilaahi tallaahi beenaa u malaysayaa. Carabta saddex qof baan arki karaa anigu, mataqaana. Waddan Carabna waan ku noolaan jiray. Haddaa u malaysa Carab inaanan aqoonin, Carab si fiican oo kala aqaana. Dhegayso, Carabta saddex qof baanan anigu arki karin. Yaa waay mataqaanaa? Siiriyaanka, Falastiinida iyo Liibiyaanka. Intaa midna anuma arki karo. Saddexdaas midna ma aragta, ma arki kari. Yaa kuwaas iigu soo xiga mataqaanaa? Carab oo dhan ba iigu soo xiga. Ba way iisi yar kala, way isu kaysoo yar kala dhaadhaaman ani ahaan, because Falastiinida dad ka cunsurisan oo ka akhlaaqa daran oo ka edab daran Ilaahay ma keenin adduunkanito. Haddaad og tahay, mataqaanaa, Falastiinida iyo Yamaniyiintu iyo Soomaalidu waa dadka kaliya Ilaahay diinta caaya. Soomaalida dhan maha, reer waqooyiga. Reer waqooyiga diin caaya inta xagee ka keena mataqaanaa? Waa inta Yamanta u yar dhow yihiin, because ninka Yamaniga iyo ninka Falastiiniga iyo ninka Soomaaligii siduu Ilaahay iyo diinta iyo nebiga u caynaya ma aragta? Haddaad aragtaan Falastiinidu horta waxbay kasii xad jiraanba, cirka intay fiiriyaan ay qandhuuf ku tufaan. Markaasaa waxaa ka leedahay Falastiini, Falastiin. Wuxuu Ilaahay u ciqaabay qabaan, wuxuu Ilaahay u ciqaabay qabaan, just like Soomaalida iyo Yamanida. Yamanidana mataqaanaa siday diinta u caayaan? Ya haddaa aragto Waxaa lagu dhahayaa diinta aabaha iyo aabihii aabihii maxaa ku sameeya, ilaaha aaba baa lagu leeyahay, just like Soomaalida camal. So Falastiiniyiintan ku sheegay, dhegeyso, Falastiiniyiinta cunsurinimadooda kumaba qarsanayaanbaba. Carabta kale waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan ha Soomaaliya, Soomaaliya hihihi inay ku dhahaan laga yaaba, mogtahay, oo gadaashaada wax ka dhahaan. Ba Falastiinidu ma aragtaa? No, ma ku qarsanayaan, ma ku qarsanayaan. Adoo taagana lagu dhaha ximaara. It's about religion. Why do I care? Aniga markii oo laydilaya, diinta laygu dilaya, ma fahanti, oo America iyo adduunka o dhan isoo weerareen, oo dadkaygoo 15 milyan adduunka dhan uu soo weeraray, diintu halkay ku maqnayd? Diintu halkay ku maqnayd markii oo aniga laydilaaya, ma fahantayaa, oo maxaan ku dhahay baahida u dhimanayay, oo ilmihii waddankayga joogay ay baaba'een? Diinta Islaamka halkay ku maqnayd? Carabta halkay ku maqnaayeen? It's about religion, it's not about Carab. So halkay ku maqnayd diinta? Ii sheeg. Markii duufaanadu dhaceen oo waxaa ku dhahay xoolaha Soomaaliya ka dhammaadeen, oo ilmaha Soomaalida, ma aragtay, meel kasta ay sawiraantooda ku dhigsadeen, walba Turkiga baa caawinaya, Carabta intay ku maqnayd? Muslim maaha? Waa ku caawinaya hadda caddahay, laakiin ma caddid because waa madowdahay. That's why ninka aad nacaysa eed riixaysa eed dhehaysa jareer waaye aa ku caawinaya, Carabtuna ku fiirsanayeen. Sas ma ogtarta Soomaaliya markay baahida ka dhacday, mataqaana yaa ku caawinaya? Jareer oo dhanaa kuu kacay, jareer oo dhan, ama ha caddaado ama ha madoobaado, adduunka meel kastuu jooga ha ahaadee, jareer oo dhanaa kuu kacay. Maxay kuu kaceen? Isku diin ma tiidiin, jirka waay, madowga waay, kalarka waay. Carabta waxay ku maqnaayeen? Markaasaa lagu waco, lagu dhahay kaalay Jaamacatul Dowlatul Carabi. Markaad oyda dhahday muslim baanaayey, gaalaa igu hareersanay, Etoobiya hadda inta iga soo weerarta waxaan sameynaya maaqaana. Say fikreen saa waxay dhaheen, okay, haddii ay Etoobiya, wallahi billahi tallahi beenaa u malaysa, haddaa rabtidna mataqaana 1080 documentary jira, fiiriya, fiirso. Waxay dhaheen haddii dhinacan laga soo baxo oo Itoobiyaanka Yaman ay soo maraan, Sacuudi Carabiya toosay u imaanayaan. Bal laakiin ay dhaheen Itoobiyaanku bad ma haystaan, so meesha keliyay soo mari karaan Soomaaliya waaye. So Soomaalida waa ognahay inay Muslim yihiin, bajareer waaye. So what we gonna do? Jaamacadda Dowladda Carab baan ku daraynaa. So at least markuu adduunka uu dhammaan rabo, ya meesha keliyana laga soo geli karaa Soomaali waaye. That's the only reason oo lagugu daray Jaamacadda Dowlad Carab. Inaa Carab tahay maahan. They don't give a fuck about you. Waxaa kaliya lagugu daray mataqaana intaas waaye. Suudaanida Muslim waaye, Liibiyaanka Muslim waaye. Adigana waxaa u malaysaa inaad Carabiya tahay, inay Carabta ku jecel yihiin. No, Carabta kuma jecla. They don't give a fuck about you. Meesha waxaan siyaasad waaye. Haddii aanad bad lahaan lahayn oo ogaan lahayn, mataqaanaa, because waxa Qur-aanka ku qor waa ogtiidin, mogtahay, the day yowm qiyaama la dhahay Itoobiyaanku waxay marayaan, ii sheeg, Yaman. Yaman markay maraan waxay aadayaan, ii sheeg, Maka. Waxaa la dhahay Kabcaday kala tuurayaan. Kabcada waxaa la dhahay dhagax to dhagaxay u tuurayaan. Kabacdina Ilaaha waxa usoo dirayaa shimbiro, shimbirahaasaa dhamaynaya la ayaga, mogtahay. Saas ogtahay maho? So dee maxaa la dhahaa, wadadii Itoobiyaanka Yaman umar lahayn adiga waaye. So dan kale magaala ma lagaa lahaa. The only reason oo lagugu daray, mataqaanaa, oo lagu markaasaa lagu xasuusta la dhahay kuwaanayto Muslim waaye, kuwaanayto Muslim waaye, so way madow yihiin, ma rabno, but at least keena Jaamacadda Dowlad Alcarabiya, kursiyaa ka siinaynaa. Ayadoo weliba saas lagu ogaya, mataqaanaa, oon lagu rabin in lagugu daro, uu Qadaafi diiday, moogtahay. Taariikhdaada haddaan aqoonin, mataqaana, Carabta isku dhadhajin, Carabta isku dhadhajin. Carabta wax kuma hayso. Intaa Falastiin u qaylinaysidna, mataqaana, weligood kuuma kacayaan, kuumana qaylinayaan. Haddaa ka naxaysa adiga ku talaba, aniga ma naxaayo, because ninkii dhintay abtigiisaa dilay. Waxaan isdilaya waa inaan abtigi maxaa iglaani. So ani mar dambe ha i weydiin reerkan, ha i weydiina reerkan, because shaqadeeda maahan. It's a Muslim problem, it's not my problem by macanto, because wadamada Muslimada aniga, mataqaana, nabadaa kusoo waayay. Wadan gaalaa joogaa, ma fahantay?
Waddan gaalaan jooga, wadamada Muslimka nabadaan ku soo waayey, kabacdina waan soo dhaafay adduunka wixii Muslim wadankooga adduunka joogay. Waddan gaalaa imaaday, gaalada ammaani siisay, gaaladaana nabadi siisay. Yep, maxaan ku qabaa aniga muslimadii Carabta? Maxay ii hayaan? Waddan Carab ma freedomka maanta meeshaan ku haysta ku heli karaa? No, ma ku heli kari. So ha iga sheekan aniga warkaasiito. Meel kale la aad waxaasiito, meel kale waxaas la aad. Waxaa la yaabay, mataqaanaa, intaa soo wada baxdiin oo soo wada dhaaftiin waxaa Carab adduunka joogtay wadamadooda ood ogtihidiin naf inaysan idiin haynin, oo wadan gaala aad timaadaan oo nolol laydin siiyo, aa weli waxaa sii taagan tahay Carab waaye, Carab, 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 Carab. The day, ma aragtaa, oy qaladkooga saxaan, the day ay qaladkooga ay saxaan, ay cunsurnimada iska dhaafaan, oy ma aragtaa, maxaa la dhahdaa, maskaxdooda iyo cunsurnimada ay, maxaa la dhahdaa, diinta iyo cunsurnimada ay diinta hormariyaan, that's the day aniga Carab aan dhahayo Carab baa taageera. Ba inta ka horeysa, ma aragtaa, oy wixii Ilaahay dhahay inay ka tagaan, oy color xun ay colorkayga aniga, ma aragtaa, igu cunsuridaynayaan, de ayagaba diinta way ilooban. Anigana I don't give a fuck because ayaga Muslim aho. Dee qof kasta lakum diinakum waliya diin, qof kasta muslimada siisa u haysto. Maxay Carabi sheegaysaa? Sheekaa ku hayse. Daarood waa Carab. Dee aday kuu talaada Carab tahay baanu Daarood baana Carabna mihi, maxaad iga qaadi kartaa? Soomaali anaaba ku sheegayba dadkaanoo calanka Falastiin iyo Israa'iil iisa qoqorayaa sheegaya, iga dhaafa calankaneeto. Do you know why? Aniga laba wax baan arki kari karin, mataqaanaa? Wallahi bilaa tala beena umalaysaa. Hadda ayaanta waxaa ku dhahay koo Yahuudi oo saaxiib ahayn xataa, ma aragtay?